Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kulanti wacan oo wanaagsan. Dabcan maanta waxaynu barnaamijkeennan bal aynu wax yar ku fiirin doonaa, haddii Allah wadila ogolaado, xiisadihii u dambeeyey ee soo kala dhexgalay dowladaha dariska ee Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Sala socotaanba, tan iyo markii Muuse Biixi Cabdi uu heshiis qarsoodi ah kula saxeexday dhigiisa dalka Etoobiya Abiy Axmed magaalada caasimada u ah dalka Etoobiya, Addis Ababa, ayaa tan waxa ay dhalisay dabcan in ay kacdo xiisad dabcan u dhexaysay labadan dal oo weliba si hoose dabcan ugu dhexaysay, kadib xiisad weyn oo ay ka dhex dhalisay arrintaasi labada dowladeed ee Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya awalba iskuma ahayn dalal daris wanaagsan leh dabcan marka loo fiiriyo xaaladaha jiray iyo weliba dhinaca taariikhdaba. 1977 bay ahayd markii dowladii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ee Soomaali weyn dabcan ay dagaal ciriyo dhula ku qaaday dalka Etoobiya, walow aan arintaas dabcan lagu guuleysan. Tan iyo markaasna dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ma lahayn xiriir rasmi ah oo dabcan la oran karo waa xiriir darisnimo ama walaaltinimo. Dowladda Etoobiya baase dhowr jeer dabcan ay madaxdii kala duwaneed ee dalka Soomaaliya soo martay dabcan ay u adeegsadeen in ay dalka Soomaaliya, maadaama uu burburay, ay nabadii dib ula soo celiyeen, walow ay dowladda Etoobiya ciidamadoodu ay dhibaato aan halkan lagu soo koobi karin dabcan ay ka geysteen dhulka Soomaalida, khaasatan magaalada Muqdisho oo si ba'an ay ummadda Soomaaliya dabcan ugu xasuuqeen. Saan fiideo hore inuu ku sheegay, Etoobiya dabcan waxay joogtaa Jubbaland, waxay joogtaa Koonfur Galbeed, waxayna joogtaa qayb ka mid a Hirshabelle dabcan. Waana arinta dabcan iminka Soomaali fara badan dabcan damqaysa. Dowladda Etoobiya dabcan markaad fiirisid wargeysyada Etoobiya kasoo baxa, wax kale kama hadlayaan. Waxay kaliya ka hadlayaan waxa weeyaan dabcan badda iyo heshiiskii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kula saxeexday dhiiggiisa Abiy Axmed dalka Etoobiya, kaasoo dhegayay in Etoobiya haatan laga bilaabo ay heli doonto bad ay markaa ka dhisato marin ama marin biyeed ay dabcan ka dhisato dekado, sidoo kalena saldhig ciidan oo istaraatiiji u ah deegaankan iyo weliba madaqadan geeskan Afrikaba ay ka samaysato. Arrinta baa dabcan dowladda Etoobiya ay kala kulantay caaro aad u fara badan oo kaga timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba gudaha Somaliland, oo dadka deegaanku dabcan ay tilmaameen in arrintaasi aanay ahayn mid dhacaysa, oo sababta xitaa in wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland dabcan uu iscasilo, kaasoo dabcan kasoo jeeday deegaamada ay Somaliland dabcan saxiixa ku duugtay ee ay dalka Etoobiya dabcan heshiiska kula gashay. Madaxweynaha Soomaaliya dabcan oo arintaa ka dhiidhiyey si weyna dabcan u diiday, islamar ahaantaana dadaal weyn ku bixiyey siduu arrintaa usoo afjari lahaa, ayaa wuxuu booqashooyin kala duwan ku tegay dalalka Eritrea, oo haatan Eritrea Etoobiya ay yihiin laba dal oo kala fog oo kala tegay, islamar ahaantaana qarka u saaran inay isdagaalaan. Dabcan arrintan ayaa xiisada sii kordhisay. Sidoo kalena wuxuu dowladda madaxweynaha hogaamiyey dowladda federaalka Somalia, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xiriiro kala duwan la yeeshay dhigiisa dalka dabcan Turkiga, waa Rajab Tayyip Erdogan, iyo weliba Alsiisiga dalka Egypt, iyo sidoo kale dabcan ururada kala duwan sida United Nationka iyo weliba kuwa African Unionka iyo weliba IGAD, oo arrintan uu dabcan la socodsiiyey, iyo weliba sida ay Etoobiya dabcan ugu meel uga dhacday dabcan madax banaanida iyo weliba qadiyada ummadda iyo dhulka iyo badda Soomaaliya. Dabcan haddaba dowladda Etoobiya marka aad wargeysyadooda fiirisid, telefishinadooda fiirisid, wax kale kama hadlayaan. Waxyaala aadka iisoo jiita dabcan waxaa ka mid ah in dabcan sidaa sawirka ah gadaasheeda ka arki kartaanba in ninka ciidamada u weyn dalka Etoobiya uu leeyahay ciidamada kuu dhiirigelinayo in ay hadda kadib iska ilaawaan wixii gudaha Etoobiya ka dhacay dabcan, oo ay haata xooga saaraan sidii loo raadin lahaa, yani waxay ugu sheegeen the entire interest, oo ah yacni fakarka guud ee Etoobiya ay wax ku wada wadaagayso, ama yacni danta guud ee Etoobiya dabcan ay markaa ku midaysan tahay. Arrintan dabcan markaad hoos usii dhaadhacdid ee wargeysada dalka Etoobiya isbuucaynu soo dhaafnay ilaa yomana haada oo aynu hadda ku sugannahay, dabcan wax kale kama hadlayaan. Waxa keliya oo ay ka hadlayaan waxa weeyaan baddan iyo istaraatiijiyadda ay u leedahay. Sawirkan iga dambeeya waa la socotaan, waxa weeyaan waa hogaamiyaha ururka Midowga Africa. Dabcan waxaan la yaabay oo aan dabcan aan la fajacay waxa weeyaan wuxuu la socdaa Abiy Axmed, waana Abiy Axmed ayaa dabcan la kulmay oo dabcan casumay. Sidoo kalena wuxuu casumay diblomaasiyiin fara badan oo deegaankooda ku nool, sida IGAD oo kale ayaa isagana ka mid a ninka IGAD hadda u sarreeya oo isaga laftiisu Ethiopiana. Waxyaalahan aa arkaysaan ee socda Waxa weeyaan dabcan waad dareemi kartaan IGAD dabcan iyo ururkan laleeyahay Midowda Africaba, arintaas Soomaaliya Etoobiya udhexaysa, xiisadan geeskan Africa kasoo cusboonaatay labada dowladood udhexaysa, aada ugamay hadlin dabcan, meel dheerna kama istaagin. Sidoo kale waxyaalaha kale aadka loola yaabo waxaa ka mid a iyada lafteeda inaanay Etoobiya ilaa hadda Soomaaliya wax jawaababa siinin, tan oo iyada lafteeda dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ay tilmaamayaan in ay Etoobiya waxeedu u dhooban yihiin oo ay taladooda wadato oo aanay dabcan wax tala ah iyo wax dabcan shuruudaba aanay ka lahayn konsaanka iyo walaaca kaga imanaya dowladda Soomaaliya dabcan, oo marka iyadu maamusha ama mas-uulka ah badda iyo dhulka Soomaaliya dabcan. Sidoo kale heer Muqdisho dabcan oo keliya ayaad moodaa inay iminka yihiin dadka sheegay ama isu soo baxay, islamar ahaantaana tilmaamay, meel cadna ka istaagay inaanay marnaba diyaar u ahayn, islamar ahaantaana ay naf iyo maalba ku hori doonaan difaaca dhulkooda iyo weliba baddooda. Laakiin waxaa la yaab kale waxa weeyaan in maamul goboleedyadii kale sida Puntland, yacni maamul goboleedyadii kale marka laga yimaado Somaliland oo meelaha qaar ah oo yani mudaharaadyo iska soo horjeeda dabcan laga dhigayay, laakiin deegaamadii kale Soomaalida ilaa hadda waa la yaabay waay ay u aaminsan yihiin. Sidoo kale arrintan waxaan ka hadlin madaxweynayaasha maamul goboleedyada dabcan, tan ayaa mugdi badan gelinaysa in Etoobiya lafteeda sirdoonkeedu ay xiriiro gooni ah la sameynayaan maamul goboleedyada. Haddaba fariintan ayaan Soomaalida u dirayaa. Fariintan aan Soomaalida u diraya waxa weeyaan dabcan, saa la socotaanba Etoobiya waa dowlad Soomaalida dhex gashay dabcan, oo laf iyo dhuux iyo meel walba dhex gashay iyo dhiiggeena ayay martay dabcan. Way taqaanaa meelahan ka liidano, way taqaanaa meelahan ka fiicanay, way taqaanaa go'aamada sida laynoo kala dilo, because waa dowlad intaynu burbursanayn si weyn inoo dhex gashay dabcan. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la doonayo in culays la saaro, in ay maamul goboleedyada dabcan u dhuntaan. La socda maamul goboleedyada Soomaaliya iminka ka jira Etoobiya ayaa inoo abuurtay, waa deegaanka iyo nasbiyan meeshooda ay kasoo jeedaan. Maamul goboleed aan Etoobiya mataqaanaa shuruucdeeda ku imanin haba yaraate ma jira. Saa la socotaan 2000 alafkii wixii ka dambeeyey oo dhan ilaa iyo 2017 la imanayay, maamul goboleed kastoo Soomaaliya ka dhacayay Etoobiya waxay ahayd dabcan lafdhabar bay ahayd dabcan. Saa la socotaan oo ninkii Gabare ahaa ayaaba Soomaaliya u joogay oo ambassador ka weynaaba oo Etoobiya oo dhan qadiyadeeda iyo interestigeeda iyo howlaheeda oo dhan Soomaaliya dabcan uga dhex waday. Hadda markaa mugdiyo fara badan baa jira in maamul goboleedyada lacag fara badan la siinayo, loo yeeraayo si arintan loo taqadumiyo ama loo hoos loo dhigo dabcan, taasina ay noqon doonto mid dhaawac hoose ku noqonaysa dhammaan shucubta Soomaaliyeed iyo weliba qadiyadda guud ee dadkan Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya dabcan isu haysa. Saas daraaddeed Soomaalida meel kastoo ay joogto waxaad moodaa iyada lafteeda inaanay arrintan u bislayn. Kenya hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto, qurba hadday noqoto, ilaa hadda ma jirto dad bannaan baxay oo arrintan dabcan ka dhiidhiyey. Waxaad moodaa Soomaalida intooda badan dabcan inaanay weliba waxaanba ay u haystaanba riwaayad dabcan la jilayo dabcan, laakiin arrintani riwaayad way ka weyn tahay. Waa arrin xaqiiqa inay Etoobiya xeelad diblomaasiyad wax walba ay ku doonayso inay dabcan badda Soomaaliya ay ku qaadato. Waayo waxaad ka dareemaysaa wasiiradooda, madaxweynayaashooda, madaxweynaha Etoobiya naagta ah oo kale iyo waxyaalaha ay ku hadlayso. Hadda shir ka dhacayay deegaan dabcan Etoobiya ka tirsan oo la leeyahay waxaa loo furay waa shirka diblomaasiyiinta da'yarta ee soo kacaya ama siyaasiyiinta da'yarta ee soo kacaya, waxay sheegtay in Etoobiya inay hesho baddaas ay tahay victory ama guul weyn oo Etoobiya ay ku haminaysa, isla mar ahaantan hadda ay ka shaqaynayaan sida ay u rumayn lahaayeen. Ilaa haddana ma jirto dowladda Etoobiya jawaab ka soo baxday oo ay walaaca kaga imanaya dhigeeda Soomaaliya dabcan ay uga jawaabayso. Taas waxay meesha ka saaraysaa inaanay Etoobiya marnaba qorshaha ugu jirin in ay dabcan heshiiska ka tagto, laakiin ay isku dayeyso in ay meermeerto oo siyaasad ahaan ku meermeerto, ugu dambayna ay xeelad iyo xoog iyo xoolo intaba ay ku qaadato. Sidaas daraaddeed markaa Soomaali haddan waxaynu u baahanay inaynu arrinta ka dhiidhino. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay sirdoonkeeda labalaabto iyadoo kaashanaysa dalalka dariska, si arrintan dabcan ay u noqoto mid si fudud loo soo afjari karo, islamarkaana loola jaan qaadi karo sirdoonka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya waxyaalaha ay dabcan damacsan tahay ee hadday noqoto xoog iyo xeeladba in sidii loola socon lahaa. Waxyaalaha aadka loola yaabo ee xitaa dadka qaar ay ku dhaleecanaya dowladda federaalka Somalia waxaa ka mid ah in Somaliland.
Heshiiskan iyo Etoobiya u dhexeeyey, maxay tahay sababta ay Soomaaliya u ogaan weyday sirdoonkooda? Maxay tahay safiirkeena iyo sirdoonkeena Etoobiya inoo jooga sababtay u ogaan waayeen? Xitaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dadka jooga maxay u ogaan waayeen? Waxyaalaha kale xitaa laga siiyaa waxaa ka mid ah in Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo xisbiga Barwaaqada loo yaqaanaan malaynaya inuu yahay, dabcan Etoobiya ka taliya, nin ku jira oo maamule ka ah oo Hebelkaashaale la yidhaahdoba, inay iyaga laftooda maalin walba tifiyada Etoobiya xafiisyada ugu tageen, isla mar ahaantana ay ka duubayaan hadallo ay markaa ku taageerayaan heshiiskii dowladda Etoobiya iyo Somaliland dabcan ay kala saxeexdeen. Tan ayaa ah inay Etoobiya hadda bilaabayso inay kala faraaruqdo, kala dhex taasho dabcan Soomaalida iyo gudahaan dabcan dadka yani waxaan qiimeeya ama fikradan dabcan qiimeeya. Intaasaan dabcan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Fadlan hadda intaasuna ila soo gaadhay, mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii sheegaraysay videoga soo dad fara badan u gaaro. Tan iyo toonu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, waa walaalkiin Sayid Beytiyo mar kale inila isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.